Halkan waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo weliba sidoo kale tallaabada horumarka ka dhanka ee shidaalka iyo tallaabooyin kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ee u qaadayso tan iyo weliba xilligii ee si weyn markaasi ee doorka muhiimka u geysanayday dowladiska iyo tallaabooyinka ku aadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, oo markaasi si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aynan markaasi iyo weliba dowladda Turkiga ee cari oo markaasi cadaadis aynan ku saarin madaxweyne Lafta Gareen, oo markaasi qoraalkiisa dheer uu ku tilmaamay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qorshaha ku aadan tan iyo weliba xilligii bilowday in isfahan waaga soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Balcad waxa uu sidoo kale qoraalkiisa uu ku xusay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba een markaasi kala shaqeynin in maamulka Lafta Gareen ay halkaasi ka saarto dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayuuna si weyn uu u tilmaamay in tallaabooyinka ay u qaaday ahayd keliya in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero u muujinayday oo ku aadan in amniga iyo weliba sidoo kale horumarada joogtada ay kaalin lixaadle ay ka geysto. Inkastoo wasiirka qoraalkiisa uu dhinacyo fara badan uga hadlay doorka dowladda, doorashooyinka qof iyo codka iyo weliba sidoo kale tallaabooyin kale ee la xiriira ku aadan sidii markan doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu horgelin lahayd guud ahaan Soomaaliya, taasi oona ku tilmaamay in dowladda Turkiga amnigeeda ay kala shaqeynayday. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in muddoa xiisadooda halkaasi ay ka taagneyd, ayaana u muuqata markan in si weyn eedeymo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhan ah Turkiga ee loogu jeedinayay in caburinta ka dhanka ah weliba si xoogan ay qeyb ay ugu ahayd dagaalka lagula jiray Lafta Gareen. Sidoo kale madaxweynahii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed waxa uu isna markaasi guryo iyo weliba akoon uu ku lahaa dalkaasi Turkiga, inkastoo eedeyntan loo jeedinaya ay ahayd markan in dowladda Turkiga iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliyaba ay si ay meesha ugu saari lahaayeen xukunka Lafta Gareen ay dabcan kaalin lixaad ay ka geysteen, inkastoo tallaabooyinka loo qaaday ay ahayd mid markaan si weyn loogu hortagi karo. Waa arrinta la xiriirta kale ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qorsheynayda ayaa ah in markaasi guud ahaan gobollada dalka oo dhani ay ka qaban karto doorashada qof iyo codka, inkastoo tallaabooyinka kuwooda ugu muhiimsan ay ahaayeen sidii dhammaan loogu soo dabaalin lahaa gobollada dalka, gudaha caasimadda Soomaaliya doorasho loo siman yahayna loogu qaban lahaa. Wasiirka ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku xusay tan iyo weliba xilligii bilowbatay doorashada iyo weliba qabanqaabadeeda in ka badan milyamaad lacagana ay ku baxday, la qorsheynayna inay markaasi ka qabsoonto guud ahaan Soomaaliya. Inkastoo tallaabada tani ay imaanayso welibana ay banaankan ay ka joogaan qeybo ka mid a maamulada, ayaana u muuqata in ay tahay arrin kale oo la xiriirto oo ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa, walow aanan si cad markan shaaca loo qaadin, laakiin eedeynta Turkiga ayaana u muuqata markan in loo jeedinayo sidii markaasi la isaga horkeeni lahaa ama markaasi ay isku dhac kale uga dhex abuurmi lahaa. Lafta Gareen oo aan ognahay in Turkiga guryo iyo weliba sidoo kale aqoon uu ku leeyahay ayaana u muuqata markan in arrinta la xiriirta Turkiga iyo weliba Soomaaliya mar kale saameyn ay ku yeelan karto. Wasiirka ayaana sidoo kale qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii markan ay uga ambaqaadi lahayd in gebi ahaanba dalkan ay la aadi karto doorasho oo welibana qof iyo cod ah, oo sidii markaasi dhammaan maamulada lagu wada gaarsin lahaa. Eedeymahan ayaana u muuqda markan in runtii shaaca uu ka qaaday wasiirka in Turkigu uusan waxba shaqo uusan ku lahayn tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale awoodda keliya Turkigu u adeegsaday ayaa ah sidii uu markan Soomaaliya uga caawin lahaa nabadgelyadeeda iyo weliba doorkeeda ku aadan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.